Kuma jirin. Oo aanu dagaaladaa qaybna kamaan ahayn, ciidana kuma lahayn, talena kuma lahayn, wixii dagaalee socday deegaanadeeda kamay dhacayn, anuu kumaba jirinba horta waxaa ma garato. Ee waan arkaya dad Gadabuursiya iyo dad Ciiso meelaha is ereryanaya, waan arkaya anigu oo isla wareeray oo wax kala saara oo caqli leh oo garasho lehna la waayey oo wax u kala sheega. Laakiinse anigu waxaan ogahay dadka gobolka Salal degan inay xuquuqdoodu gobolka ku maqan tahay. Anaana ka mida dadka xuquuqdoodu maqan tahay.
Haye. Warsangeli ba Warsangeliba waa kula mide.
Tusaalaan kuu sheeg
Ee xuquuqdoodii gocad bay u qaateen hadday xabad ku waayeen, soo ma?
Tusaalaan kuu sheegaya. Tusaalaan kuu sheegaya. Degmada Xariirad baan soo qaadaynaa. Xariirad waa 21 tuulo. Nin aanan hal tuulo ka deganayn baa igu maamula. Nin aan hal beer ku lahayn baa igu maamula. Nin aanan hal reer baadiye kaga deganayn baa igu maamula. Nin aan neef ariya meel uu daaqsiin uu u geysta aan lahayn baa igu maamula. Ka waran?
Dee kuwan qolalka kale waa wada degnaa, haddaa maxay yihiin? Kuwaana noo sheeg.
Anaga ka jawaabi
War
Anaga ka jawaabi.
Calaa beerti waa la kala adkaaday siyaasiyiin.
Wallahi waa la kala adkaaday.
Ma jirta niyo horta hadalka.
Ayaa qaadanaya.
Iminka degmada Xariirad la yidhaahdo, Badweynow, ayaa igu dhihi kara reer Geedi waxay ka degaan tuulada Xariirad? Degmada Xariirad tuulo uu ka dego reer Geedi magaceega ayaa ii sheegi karaa oo ay dhihi karaa ama reer Kuul.
Waxaa kuu sheegaya waxaa kuu sheegaya annagaaba aragnay.
Mayna.
Maxamed Xasan kuu sheegaya.
Mayna, maya, dee xaqiiq baan ka hadlaynaa. Dee waxaan ka hadlaynaa waa reality, ma garat? Waxna waa reality, waxna waa beenbeen, mo. Wixii reality aan ka hadlaynaa. Bal reer Geedi iyo reer Kuul degmada Xariirad tuulada ay ka degaan ii sheeg oo tuulada igu dheh, aan ku dhegaystaya. Car tuulada ii sheeg magaceega. Ma jirto, there is no way, ma soo heli karaysid.
Sababta kuu maamulaan ma kuu sheega anigu?
Haddana way Haddana way iigu taliyaan, moogtahay.
Sababta ma kuu sheegaa? Sababta ma kuu sheegaa?
Ilaahay baa noocan ii galay markaa.
Ma Ilaahay kuma gelina, sababta ma kuu sheegaa?
Nacala aabaheed yeel, nacala aabaheed yeel.
Anigu sababta ma kuu sheegaa?
Adigu maxaad ahayd? Maxaa lagu dhahdaa? Petron Rion RR baa lagu dhahdaa.
Degma Seyracna waa wada degtaan, bahashina waa wada
Waxaa ku weydiiyey tasiira ninka wata qola maatay, adeer?
Warnisaa qabanaya, laakiin si anigu maday adeero dadka waxa weeyaan cidna aanu xaqirin.
Okay, degmada Xariirad ma taqaanaa?
Indhaha iska tuurto, xamirto.
Horta degmada Xariirad ma taqaanaa? Degmada Xariirad ma taqaanaa?
Haa.
Okay, degmada Xariirad imise ka kooban tahay? Ila wixii waa degmo, waa degmaa la yidhi, degmadu dhul bay maamushaa. Intay ka kooban tahay? Imise magaalay maamushaa Xariirad? Bal noo tiri.
Degmada magaalada horta waa la wada degaayo dee waa laba qaybood, cid walba waa garanaysaa taa.
Noo tiri degmada Xariirad inta magaalay maamusho, inta area maamusho dhula.
Tuulay maamusho.
Ah, noo tiri.
Inta tuulay maamusho, laakiin adeer ma hayo, laakiin haddaan baadhin waan soo helayaa, laakiin se waxa weeyaan waxaan ogahay un dee
Aabbahayo baadhida.
Isla magaalada in la wada dego baan ogahay in la wada
Siilkii hooyadaa dhex baadh markaa, qalin iyo warqad u qaado.
Wareedhe wareedhe, annagana dhibkanaana haysto mid aan garanayn baa iska odhanaya waxaa anaa garanaya.
Markaa siilkii hooyadaa intaad kala qabato baadh macdee waad ka dhexeliyay.
War haddaba Baayow, Baayow dhegeyso, Baayow dhegeyso, anigu mid baan doodaada ku darsanayaa.
Xariirad waad ka dhexeli. Sii daa. Sii daa.
Tuulo ay ka degaan oo ay xukunto, ay ka soo muuqdaan oo ay ka caano keenaan horta ma jirto, ma garato?
Ani waxaan ku weydiiyey degmada Xariirad imis inta meelooday maamusho, meel ay ka degaan Ciise ii sheeg.
Ma garanayo de, soo nin kule meel ay caana ka keenaan maanta oo la odhan karo degmadaasay caana ka keenayaan.
Haddana way nagu taliyaan dee, walaal.
Sababta dee sababtaan kuu sheegayaa.
Haye, sababta noo sheeg. Haye, sababta noo sheeg.
Horta dadkan halkan un maaha, ma garato? Etoobiya la wada joogaa, Jabuuti baa la wada joogaa. Waxa weeyaan markaad meel wan ka tahay, inta kaala joogta Soomaali ahaan ama ma garanaysaa, waxa weeyaan dee maanta sida loo wada degan yahay ad arkayso, dee dadku xoogaa way sida moogtahay ma.
Fahantay? Xadaarad
Anigu sheekadaa dheer kaama rabo. Yarka aar aar wartaan la hadlayaa reer Nuurka.
Adiga Ogol, adiga inaadeer ogol, adigana ii tali ku yidhi.
Ha, intaasuu ku soo koob annakaa u dhiibanay sama haddaba been baa sheegtay oo inaga adkaadeen.
Markaa
Haddaba been baa sheegtay, anu run ma kuu sheegaa?
Maya, markaa ina ka yaraysaa Ina ka yaraysaa.
Run ma kuu sheegaa? Muudgal, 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 been baad sheegtee. Aan kuu sheego dee, been ha sheegin, laakiinse runta sheeg.
Dee aduu ina ka yara Isaaqa ka raadin, ninkana wax iga haysta, ninkan iga sii. That's no reason.
Anuu nin Isaaqa waxbaba kama raadina, waxa dulmigu baan sheegee.
Dee hadda isagaad u cabanaysaabee, bal siduu kula hadlaya eeg.
Uma caban, uma caban. Uma caban aabbaha iyo caanaha horta reer Nuur ayaad ka tahay, ma Faarax Nuur mise Maxamed Nuur?
Anu Maxamed Nuur baa.
Aa, iska waxaa tahay Rabiila Allaale Barkhadle wixii la bixi jiray ee diqsiga dili jiraa tahay, reer diliya meelaha deganaa Soomaaliya, aabbaha iyo Rabiiliya Allaalaha tahay.
Haddaad intaad darajo ku War inta haddaad darajo ku gaarayso waxaad doontaba dhoo.
Xafaja. Huuno. Huuno. Fooqal Huuno, huuno. Fooqal huuno.
Waanu ku ogol lahe.
Anu ninkan uma dacwoonayn.
Baad u baahan tahay, Jibriil baa tahay.
Anigu ninkan uma dacwoonaynay, waxaan ka sheekeynayey oo aan hoga tusaalaynayey oo aan dadka tusaayey waxa ka maqan, si waxa ka maqan ay u raadiyaan.
May, anu sidaa waanu arkayna daba hoosta joogtiyo aniguba.
Waayahay, umaad arkayn, hoos baad iska joogaysaa markaa haddaanad u arkayn ooyadaa qalbiga xaafajada ka hoos Rabiila Allaale Barkhadle waa xaafajada, waa noocaa dee aqliga Gadabuursiga waryaa badweyno. Ilaahay dad wuxuu ini siiyey bihindida ka war wanu Isaaqu nasiib badanaaniyo wanu Isaaqu nasiib badanaa.
Faahiyo, dhibka jira wuxuu yahay hadda anigu laba saddex Laba saddex goor baan qolada Maxamed Case hadal ku yar tuuray kabtan oo intii buu
Warniyo Isaaqu nasiib badanaa ka waran.
One of the most interesting things to look at as well is the amount of
Adigu kuma jirtid, ma caytantid, ee waxaa tahay gobadh fikirkeedu ka yar hadashaa iska baxdaa tahay.
Waayahay.
Laakiinse waad fahmaysaa kuwaan ujeeda, waad fahmaysaa inaade Waad fahmaysaa inaade kuwaan intuu baraacayo waan iska ogtahay inaadeer adbe.
Bal hay. Maya.
Sida Axmed Gaas inaadeer.
Waxaan imika aad ka hadlayso ee ka yareysa qeyb munaafaqa iyo kan kale ee aad kala hadlayso unbay ka hadlaan qadiyadan Gadabursi, ummaddan Gadabursi ee maamulada lagu soo weeraray ee labada maamul ee Jabuuti Hargeysa ay heshiiska u yihiin iyo kuwa reerkeena ee u shaqeeya unbay ka hadlaanoo dee dumarkuna haddii ay caayaan mas-uuliyiintooda oo ay dhaleeceeyaan, dee in adeerow hablaha waxaad ku cayda male.
De anu Mas-uuliyiin kamaba hadlinba iminka.
Qadiyadda.
Anu oday ma caayin, anu suldaan ma caayin, mas-uul ma caayin. Anu waxaan ka sheekeynayey reero laga adkaaday oo gobolka Salal degan baan ka hadlayay.
Waa sax, adigu saabaad u dhigtay.
Haadee. Anu haa anu laakiinse ma caayin.
Adiguna saabaad u Bahay dhegeysadee, iyakuna waa dumaroo raggii iyaka ku matelayay ee tolkoodaha ayay canaantaan oy ka idhaahdaan.
Su-aalaan ku weydiiyey, haddii barasaabka gobolka Awda la bedelo oo nin Ciisaa oo mamaasanayna loogu bedelaba, ka warranba?
Mayna fahayowa yarkaadi.
De hay arrintaa ka warran.
Dee mayna, arrintaas wax dhacayaba maahan, hadday dhacdana waa waxay ka mid tahay.
Oo waayo Waayo dee marba ha eeg, marba haddaynu caayayna kii Gadabuursiga ahaa, ka warrama haddii inaloogu bedelo nin mamaasana?
Bal hay Hayr dhegeysadee.
War waran cadde, soo dhow Landheere.
Mayna, wixiina la marin Egeg.
Soo dhow waran cadde Landheere. Maanta waa ku raadinaya Landheere.
Bal hay.
Hay arrintaa ka warran, seed u aragtaa de inaad erda fikirkaaga?
Hadalka hay, hadalka isii.
Faahiyo, wax dhacaya maaha uu ku leeyahay.
Haye, sii daaya.
Kankii ka horreeyey yuu ahaa? Kankii ka horreeyey yuu ahaa?
Wabali kaadiye wabali.
Ii sheeg, ninkan ninkii ka horreeyey yuu ahaa, ma taqaan?
Wabali joog, haya joog dee, waa ku
Dee ma wax dhacaya maaha, maxaad u odhan?
Ayar wada hadallayna kaad noo joogin adeer, adna annakiibaaba khatiyaan isla taaganay, bal noo joog.
Dee khatiyaanka ma beentii baad ku joogi Boorami?
Waa bal Ilaah ayaa yaqaana.
Dee waa runtiisa, uga jawaab.
Beenaan ku joogi.
Dee uga jawaab, waa runtiisa, uga jawaab.
Wax dhacay baanu kaala hadlanaa. Wax dhici kara maaha.
War dee bal ninkan adeerka ayaan u jawaaba, adi aan kuu soo noqday bal.
Inaadeer inaa horta
Hade faaye meeshan haddaad
adaaba qoorta kula jira baxare oo been sheegaya hadde.
War waxaan doonahan kula jire, raggan adeeraa wada hadlaye, aduu bal yarkaadi waan kuu soo noqonay.
Dee Axmed Gaasow la dood, ninkani waa nin Isaaqe.
War
Dee hala doodee, bal horta adi ha kula hadlo, isagoo hanu soo noqdo mise taada.
Wadiga dumarka la Isaga la dood inaadeer, isaga la dood inaadeer, isaga la dood.
Okay, sababtaad ku Waxaad ii sheegtaa sababtaad ku tidhi wax dhici kara maaha.
Muxuu ka hadlayaa?
Shalay bay dhacday.
Muxuu ka hadlayaa kanaysaa? Muxuu ka hadlayaa?
Shalay wax dhici kara maaha sababaad ku tidhi barasaabka in laga dhigo ama Isaaq ama Ciise. Shalay miyaanu ahayn?
Ma Ciise ahaa?
Kankii ka horreeyey yuu ahaa baan ku yidhi. Miyaanu nin Isaaq ahayn?
Ma Isaaq buu ahay, ma Ciisu ahaa?
Oo maxaa Ciise u diidaya marka haddii hadda laan la keeno? Kii kuu soo magacaabay miyaanu keeni karin?
Sawka Saylac, sawka Saylacba ka maxaa?
Ha, kii ka Isaaq kuu keenay miyaanu Ciisena kuu keeni karin?
Bal hay, bal dhegeyso haddaba, su-aal beed aan ku jawaabi.
Waay, muud baan kuu gelayaa, iiga jawaab.
Anugu fahiyo waxaan ka idhi ma dhici karaysadan baad ku soo booday. Waxaan ka idhi
The biggest challenge for any retailer isn't just selling products, it's finding the right source. First thing you need to do is get the Alibaba app on your phone. You can see what is trending globally before it even hits your local market. They don't just buy what's popular today.
Taa aad adigu ka hadlaysad aad diidanayd unbay la mid tahay baa kun kan Isaaqee la keenayna filinkii dib u curashada ahaayee waxbaa la isku bedbedelayaa la
They use Alibaba's rich selection to see
Xasan Mataan soo tug maaha xidhay dhalinyartii gobolka Soomaa inadeer?
Haye.
Mar hadduu ina Xasan Mataan uu tuug yahay oo dhalinyartii xidhay, aynu mudaharaadno, aynu nidhaahno madaxweyne Ciro naga bedel ina Xasan Mataan, nin mamaasana oo Ciisaa nooga dhig. Inan hadduuba Ilaahay kuweennii inoo uriyey oo dadkeenna xilka haya aynu necabnahay oo aynu kuwa qabiilada kalena jecelnahay. Iminka maad aragtay cid ka mudaharaadaysa barasaabka gobolka Saylac ee ninka Isaaqa ee Ciidagale? Weli ma aragtay qof Gadabuursiya oo loogada ninka Ciidagale soo saara oo dhaha ninka hala bedelo? Waa maya. Soo waa nin Isaaq oo landheeraa. Laakiin ina Xasan Mataanood caayi taqaanaan, kuwiinaad caayi taqaanaan, laakiinse kuwa iniin taliya ma caayi taqaanaan.
Ayay dhegeysataa.
Marka dee inagaba bedelo, nin Ciisaan isna inooga dhiga. Ka waran arrintaa, ka waran?
Bal ayay dhegeysadaaye. Waxa weeye hablahani ninkan waxay ku bal waxay ku canaananayeen waa nin tolkooda.
Mise Arab baaban ka dhignaaba niya.
Wardamaa fayo qolkaaga waa sideed haddaan hadli haddaad
Siida, siida landheer, siida inaad
Ninkan waxay ku canaananayaan waa nin tolkooda, kii Habar Yoonis ee la eryeeyey ee weliba isaga dilka lala raadinayey. Marka isaga ninkan Gadabuursiya Jibriil Yoonis lagu bedelay, isaga waxay ku canaananayaan war tolka cadowgan ha u soo raacin, xil baad haysaaye, xilkaaga tolkauna ha kusoo jeesanay, tolkaana wax ugu qabo Waxaan gobolkaaga laga dhex samaynayo.
Waayahay. Haye, wad, haye, wad, haye, wad.
Maxaad noo soo qabanaysiin?
Haye, wad inadeer, wad inadeer, wad.
Inanka weriyaha isagu muxuu ku xidhay? Inanka weriyi su'aal buu weydiiyey. Wuxuu ka War bal ii kaadi, hayd ii kaadi.
Wariyuu su-aal khaldan buu weydiiyey.
Wariyuu wuxuu weydiiyey, warina Xasan Mataano, adaa badha saabkiiya, nabad baan xidhaynaa bad lahaydoo taandhaa dhigteen meeshii saldhigga ciidanka ugu weynaa ku yaalay. Sidee bay u dhacday iyadoo taandhadii xidhantooda aadna dhex joogto ina agtaadana la gubo, aanad hadal qaadi weydeen? Tii intuu ka soo gudbay buu weydi mana hadal qaadi kartid, ragga la xidhayna soo hadal qaadi kari maysid, adna waan ku xidhaya. Dee waxaas inaadeer de horta cadowga kale haynoo dambeeyabe wixii tola.
Su-aasha sidaa uma weydiin dee, laakiinse dee sidaa uma weydiin.
De mayna saa adigu murtidu saa bay ahayd de qofka.
Dee ma daaraa siduu u weydiiyey?
De hay, kelmadaha siduu u yidhi iska daa, macno weyn ma leh hadalka murtidiisu.
Wuxuu ku yidhi, wuxuu mayana wuxuu ku yidhi barasaabkii gobolkaa tahay buu yidhi, nabadduna gobolkaagii bay ka dhacaysaa buu ku yidhi.
Haye.
Labada qabiil buu ku yidhi waxbay afduubeen, nabadna waad soo saarteen, sidee dadka uga dhaadhicinaysaan buui oo inaiga yeelayaan? Markaa ma laba qabiil baa wax afduubay?
Isagu guryo la gubayuu ka hadlayay inanku intaan anu maqlay.
Dee adigu horta waxaan ku weydiiyey, ma inta yaree kolba lagu caayo qofku unbaa lagu dhegaysiiyaa walaal? Waxba maad soo wada dhegaysan dee, soo wada dhegayso adigu, waxa soo wada dhegayso, waraysiga soo wada dhegayso, kadibna qiimee. Laakiinse haddii adiga laguu soo diro inta yaree dhaqane keliya, dee maalinta dambena waxaa lagu dhihi mataqaanaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi fawaylun lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa salaada tukada. Hadha waxaad dhihi doontaa ninkii Faayo gaal buu noqday, soo ma?
Adaa boqolka haysta iyadoo dhan eeg, aniga nus baaba la dhegeysiiyey, iyadoo dhan inoo saar, inoo saaro, aan qiimaynayno ka wada joogno.
Waan kuu daari, waayahay, isuga haddaba waan kuu daari, iyadoo dhammaystiran baan kuu daariyey. Wariyahaasi in la xidho xaq buu leeyahay, waad arki doontaa.
Maya, faayo waaba Aragnay fiidiyowgaas, ninkani magogooska TikTok unbuu dhegaystay, dhamaystirba muu arag.
kuu daari. Haa, dee inta yaroo naqan buu dhegaystay, dee inta yaroo naqan unbuu dhegaystay moogta.
Markaa waa maya, dhegeysta.
Iminka iminka Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay
The biggest challenge for any retailer isn't just selling products, it's finding the right source. First thing you need to do is get the Alibaba app on your phone. You can see what is trending globally before it even hits your local market. They don't just buy what's popular today, they use Alibaba.
Qaadna yara jooga qur-aanka marka soo hadal qaadno, Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: "Faweylu lilmusalliin", waxaa hoogay kuwa salaada tukaday. Ilaahay wuxuu sii raaciyey markaa weeyaan: "Aladiina hum can salaatihim saahuun." Aayaddu markaasay macnaheegu sax yahay. Haddii ka waran in yaroo naqani wax lagaa dhegaysiiyo, ka waran haddii in yaroo naqani wax lagaa dhegaysiiyo, ha qaadan weligaa.
Mayna bal Mayna, iyadoo complete saar, anu waan daawaday.
Qaadan. Anu waan saaraya iyadoo complete sug, haddaan soo saaraya.
Shid shid.
Waan soo raadinayso anu iyadoo complete saaraya.
Oo kan yare isaaqna daradan iyo waxa uu ka sheekeynayo adiga
Nawaanayaa ninkan inuu na wareeriyo.
Ninkan Isaaqa maxaad ku caayaysaan? May nii daaraa kamarada? Sugaan nii daaray kamarade. Ninkan Isaaqa maxaad ku caayaysaan? Sugaan ini tusee. Ninkan Isaaqa maxaad ku caayaysaan? Ninkan Isaaqa maxaad ku caayaysaan? Qolkaasi waa maxay? Waa qol Isaaq ayaa jooga, afar nin, lix nin oo Gadabuursiyaa jooga, waana qol Isaaq. Libyaxyaana lala dhacayaa. Ma marka qolka Faahiyo qof Isaaqa yimaadunba Isaaqa la naqaa? Sow ninka qolalkaaba geeya lacagta una tega.
Edebdar wadaa caadi hadduu jooga daanu maba qabsadeen, bal ku soco, naga dhaafo.
Dee no, dee ukaadiya, Isaaq lacag baa wada geysaan be.
Korgo korgo.
Qolalkoogaad camirtaan, lacag baad u geysaan. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan ilmaad ukaadiya dee ilmaad oo ku baloogayaaba adiga oo ku raadinayaba inaad igu soo qorto waxaa.
Imika ma waxaad ina faahiyo inaade, imika ma waxaad ina leedahay ninkii weriyahaabaa khaldan? Wuxuu ku khaldan yahay maxay tahay sababtu?
Ninka wariyaha khaldanoo ninka wariyihii wuxuu ku yidhi barasaabka, wuxuu ku yidhi barasaabka wuxuu ku yidhi Ciisena wuxuu afduubtay raggeeda, Buusina rag buu afduubay.
Haye.
Haye.
Oo ninkaasi wax jiro cad mayna ahayn oo social mediaha yaalla.
khalad in waxaa ku Waa been.
Ma wax qarsoon baa ummadda ka qarsoon? Ila ninkan waa wariye, isaguna waa madaxweynihii gobolka.
Waa been. Laakiinse waa been, dee been buu sheegay.
Su'aalo u weji,
Dee Gadabuursigu waxba ma afduubin. Dee waa been, dee waa been, Gadabuursigu waxba ma afduubin.
Ayaa ku yiri Gadabuursi Ma afduubin.
Waa been. Gadabuursigu waxba ma afduubine, Gadabuursigu rag la afduubay bay rag u qabsadeen.
Dee rag bay u qabsadeen.
Ee waxba ma afduubin.
Afduub de waa afduubkii. Ilma adeerayaal uu dhegeysta.
No, Gadabuursigu Inaadeer ukaadiye, inaadeer ukaadiye, ukaadiye, ukaadiye.
War in adeerow, Haya, in adeer aan hadlo, war in adeer eeg.
Haya, dhamayso, dhamayso.
Ninkan xuluul eeg, xuluul in adeer eeg, ninkan aan hadlo faahiyo. Waxa weeye ninkan xuluul aad ku baxsiiso ama uu ka eegda. Waxaynu ogeyn shalay toolo oo ninkii halkaa imka xilka laga eriyey, isaguna xilka ka degay, inuu dhalinyarada u cagajuglaynayay, isaguna ninkii u cagajuglaynayay ahaa. Tee unbaa gobolka Awda lagu wadaa. Haddana iminka wariyayaashii baa loo tegay. Ninkani hadduu yidhi eeg.
Eeg, wariyuu danta Gadabuursi kama hadlayn.
Warfaahiyo iminka ma wax
Eeg, wariyuu, eega, eega, war ayaa qolka joogo hayaa fiidiyoogii inaad oo ii soo diray, waan yara waaye.
Idaayo waxaad iminka ma waxaad Ha, iminka waxaad leedahay barasaabku wuxuu ku xidhay.
Aan dadka dhegaysiiye. War.
Ninka hadalkana tiri buu ku xidhay baad leedahay, inuu yidhi Gadabuursina wax buu afdubay buu ku xidhay baad iga leedahay iminka.
Eeg, wuxuu ku xidhay, eeg, fiiri, eeg, wuxuu ku xidhay, i dhegayso, aan kuu sheego, wuxuu ku xidhay inankan wariyihii barasaabku caayey, barasaabku aflagaadeeyey, Gadabuursina wuu aflagaadeeyey.
Markaa arrinkaa Gadabursi buu ku xidhay.
Haa, Gadabuursina wuu aflagaadeeyey, barasaabkan wuu aflagaadeeyey. Wareysigiisa ii soo diray ilmaada reelaan daare.
Waa kuu soo diraynaa in dhegeysto faahiyo inaad
Ma daari kartaa? Ma daari kartaa wareysigiisa?
Adeero, waa kuu daaraynaaye. Baro saabku qaldanin isagoo madaxweynihii wadda gobolka.
Inaadan anigu ma raba niqniiq ee ma daari.
War inaadeer qofkaagu Ka sheekaynaysana waa cimaamad ku tahay, laakiin waa lagu qabtay, raggaa la xidhay waxaana ku
Car, ma daari kartaan? Ayo.
Mayna faahiyo.
Ayo, aniga ku soo qabtaa waalanba inan yaroo inantayda leeg baan soo qabtay oo kintirka iyo gacanteeda isla shaqaynayaan oo iga sheekaynaysa koonis iyo waxa orod iska deg.
Warda ceeb soo noqoynaa.
Orod iska deg. Waxay igala hadashay maadarkiin, waxay igala hadashay maadarkiin koonis iyo waxbay, koonis iyo waxbay igala hadashay. Qofka Gadabuursiga koonis igala hadlaa qolkayga waan ka bloogayaa. Koonis igalama hadlaya, koonis igalama hadla.
The biggest challenge for any retailer.